Haddaba daawada, siday ku timid in xidhiirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ay garoonka Stadium Muqdisho u aqoonsadaan inuu yahay garoon caalami ah? Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium ee dhowaan la dayactiray u aqoonsatay garoon caalami ah, kadib markii, sida uu xiriirkaasi sheegay, lagu qancay tayada caweyska macmalka ah ee yaala garoonkaas. FIFA ayaa sheegtay in tayada caweyska yaala garoonka Muqdisho Stadium uu gaarsiisan yahay heerka caalamiga ah ee kubadda cagta, taa oo ka dhigan in garoonkaasi lagu qaban karo ciyaaro caalami ah muddo sannado ah. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiqani Saciid Carab, ayaa BBC-da u sheegay in FIFA ay guddoonsiisay garoonka Muqdisho Stadium shahaado muujinaysa in uu waafaqsan yahay nidaamka kubadda cagta ee caalamiga ah. Wuxuu garoonkeena ku guuleystay in lagu qaban karo ciyaaraha caalamiga ah ee kubadda cagta, hadday noqon lahayd kuwa FIFA ay qabanqaabinayso ama haddii ay noqon lahayd kuwa qaaradda Afrika. Xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa ku dheeli doona garoonka Muqdisho, maadaama markii hore ay ku dheeli jireen garoomada ku yaala Jabuuti xilliyada ay socdaan ciyaaraha caalamiga ah. Soomaaliya waxay u soo gudubtay in aan abaabulan karno ciyaaraheena aan ku ciyaari jirnay waddanka Jabuuti in aan dalkeena ku ciyaari karno, waana wax caadi ah oo wadamada markii ay garoomada dhigtaan caweyska macmalka ah ay FIFA u ansixiso in uu leeyahay tayadii loogu talagalay, ayuu yiri guddoomiyaha kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab. Wuxuu sheegay in garoonka haatan uu leeyahay qalab gaar ah oo loogu talagalay dayactirka iyo ilaalinta bilicdiisa. Garoonka hadda wuxuu leeyahay qalab lagu dayactiro laguna ilaaliyo nadaafadiisa, loogana hortago in garoonka wax dhibaato ah aysan gaarin. Garoonka wuxuu kaloo leeyahay qalab qaboojiye ah oo ay biyo ku jiraan oo xilliyada kulaylaha ah loogu talagalay in lagu waraabiyo garoonka. Marka qalabkiisa wuu dhammaystiran yahay, waxaana loo tababaray shaqaale oo xirfadaasi la baray.